Culimmada oo salafu saalix, culimmadeena hore akhyaartahayti, qaab qaaba lamba Qur'aankan akhriisaday. Langmay jaree lamhamin Qur'aanka ka dhammaayay. Langmay jaree maalintun gudaaj eba kitmada kawsiyaay Qur'aanka dhammaayay. Lan 10 haminka dhammaayay. Lan 3 haminka dhammaayay. Adriyad wayba kalena ha bilun Ramadaan intii ada ka jarta widaayow badsooy Qur'aan akhriyowka. Qur'aankaasi markaad akhriyaasona aadaabtis may ka mid eh inaadan akhriido tartiil tartiib adan akhriido. Ma weeli Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi ddunyaa fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Lanka reero Qur'aan haaye, hanun Qur'aanka akhriyaaye, dadbaraaye, ka dhagamaaye, maalinta qiyaama may la erey eniyow jinaada kora liley darajaadshi. Kowdhe, Qur'aanka ada hilman hayna ha ahan Qur'aankana bilaaway akhriisoy. Waana tartiil degnaagna ka akhri. Ilaahay maray warattilil Qur'aana tartiila. Idda may bannagadaase la eray aayaddii inka damboyta ada Qur'aanka ada akhrida. Bal fiiri lanki Qur'aanka dhon Ilaahay bari oo Qur'aanka dhon akhriyi koro. Ho usu ha bilaawo ilaa usu Qur'aanka ka dhammaaya waana tartiib an akhriyaw. Qur'aanka ka dhammaaya usu jinilay koraw, fiiri ada jinilay koraw, sii koraw, sii koraw ilaa Qur'aankan ka dhammaada. Akhwaanow, lankaas inta kiili degi adle xisaab ada. Usiyo lan Allah ku barlay gordaw olog nagadaayna lan Qur'aanka dhon kasaw. Ilan Allah ku bar wado ha hoob deer Qur'aan jey meeli ka dhammaadaw. Olog nagada maya. Marka Qur'aanka may la faday tartiibtaas liin akhriyo. May ka mid ah Qur'aanka aadaabtiis ikhlaas, Ilaahay daraadis inaadan akhrido. May ka mid ah Qur'aanka madi la akhriyow aadaabta limbaahanye inaad harumoysato. Allen Qur'aanka dariijay jidkuusu maraw afka way, afkaas harumoy nadiif ha ku weel madaaslay akhri. Qur'aanka aadaabtiis may ka mid eh sujuudu tilaawo usuuba alaamadee kitaab Qur'aanka fiiriyaad alaamo wiinga saare. Sujuudu tilaawo meele oo laku sujuuda hoob ada deerta inaada sujuudo la koofade. May ka mid ah aadaabta tilaawada Qur'aanka, akhrinta Qur'aanka, Qur'aan akhriyowka inaad an la qaylina aad an la jeherna. May la diide lanko kale usuna baala Qur'aanka akhriisadaay an tashwiishadoy. Meel lankooba inta ku tukudaay masaajidka baala ka tukudahay ama lankooba hunduroohayba maay. Lankaas hunduroo un tashwiishadoy, kan tukudaw un dhibtoy, kan usun Qur'aan akhriisadaw un waswaasidoy. Sheekh, Qur'aanka akhri adale isdheeji tartiibta an akhriisoy, lanka walaalka an dhibtoy. Aadaab taasiyo maaragtay in lamid e kaliya Qur'aanka akhriyowjay leeye. Calaa ayi xaalin marka maylanaa taraawiixdaas inaynu ka dadaalnugu may kale ka dadaalanayhin tilaawatu alqur'aani alkariim. Cibaadooyinka oo Ramadaanka sagaara inaad anka dadaala lafadaw may ka mid ee tafdiiru saa'im, lan muslum ee geeka soomanaay inaadan afuriido. Waa wayba ka mid ataa cibaadada laka dadaala lafadaw waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may eray: man fadara saa'iman, lan soomanaay lankin afuriyo, kaana lahu mithlu ajrihi, lankaas soomanaay muslimka ajarshay oo kale helaas adiina liki, gayra anlaa yanqusa min ajri saa'imi shay-a. Lankaas saa'imkee ajar usulahaya lahakin qaada mad usurkiija walmalka nugu saamiyo. Ilaahay walma waaysan. Ilaahay oroy sheekha mal walmalka waaysan. Lanki soomanaadan afriidi walaajay hele oo juusta e haanshay oo kale adin Ilaahay kise kii kana kingaaro. Waa cajiib way durdurusho way. Lankiba Ilaahay awoodsiiyey oo dhaqaalo leh may la faday sheekh shan qof, li qof, 10 qof oo lankasta ajarshay oo kale ad helaas inaadan afuriidi sheekh. Beesodadiiba ogta geeka meel habaaragna had ka bahaas macno daro. Laakiin meelun oo kale waybwa lang nasiib leh hele, lang nasiib leh oo dhur leh. Man fadara saa'iman, lan soomanay lankin afuriyo, kaana lahu mithlu ajrihi gayra anlaa yanqusa min ajri saa'imi shay-a. Iyadoo lankii soomanay ajar iyo walba unko nugu saamana iyo kiijay oo kale adina laka siyaadaada. Marka xadiidka mayna tusii hayahan lan saa'im liin afuriyo Ajar badan ini yeelad, ajar oo weynin badan ini yeela ka helaa waay. Tafdiiru saa'im marka lankin afuriyoley laka eray, marka siyaabo badan lanka afuriyi kor. Lanka may kamid ee lanka dan yarkee wal usa aamow ini ada siida hungurigii oo bisa erow intaa fadhow ad erto kii la aam me ifdaarka may kale hagalay raashin ba ada han edeegta, haafkii burkahay, haafkii sokortahay, ilaahay kiin roonya, bariiskii, saliidis, walaashay jug hansi baad mahay. Yani ifdaarka kamid ey maay ama beese bisi hoha ka gadoy dhe ama raashinka ba farta ka saar. Marka saa'imka lankin afuriyo markili kile inada soor karsan le ada siida ma edad raashin walusa ka edeegida hooba edeegi ada siida waybwa an afuriyidi ley waay. Weliba ini lahan edeego ama raashinka edeeji ada siida yaa eed an fayleli leey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilo Ramadaan hooba lideera usoo nabag hortaba deeqsihaay, deeqsinimadaba ilaahay ka abuuray, waaba an dhaladii nabag deeqsinimada. Iyo haddana bilo Ramadaan ee hooba lideera laab laabay wal dhiibowshiilaki nabag eeda an laab laabay. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana, maadaama Ramadaanka iyo bilkheerad iyo eta nabag kheerka la laabay usun badiyaay, macna quraan akhriiska Ramadaanka nabaga badiyaay, wal dhiibowka saas oo kale. Marka way balenaa dadkan saa'imiinta ee lankiiba awoodo inii ma aragtay ee dad muslimiin ee sooman in afuriye afurkana sheegni raashin bisillayma eh raashinka walusa ka edeegda ama raashinka naftis ceeringeeda siid ama usoo karsan isku mid way walaagas. Marka ifdaaru saa'imkaasna inuuna ka dadaalan may ka mid ah cibaadooyinka oo Ramadaanka eedlin fadaw may ka mid ah alcumratu fi Ramadaan. Bilun Ramadaanka inti laka jar iniyada cumriyeysad wal an baahanya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: cumratun fi Ramadaan, bil Ramadaan ee cumro oo la cumriyaysaday Beytullaahi alxaraam lon cumriyaysada taqdii xaja ow xajatan maciiwa ma indhika maase adoo xajeedi oo kale ama xaj oo nabag ilaahay ada la jarta adoo xajeedi. Yaa lahaa min fadli nabillaahi Muxamed oo ada la jarta isla xajiideen ka waram akhwaanow xajkaasi xaj sahlanga kiileeyaa. Cumrada Ramadaankana yeena saasu ada oo khayru khalqilaahi ada la jarta ada xajiidi oo kale waay. Marka Ramadaanka inti laka jaro dadkiiba awoodan wal ma aragtay yo cumriyaysadanba ilaahay dhaqaale saaseba si way ballenaa ka faa'iidaysada sheekhay unuma eraane hereed geedhon jidmi yaalaas roobka madmadoole gubdee biyo hereede hanung may maaragneed marmar layla hele may waaki baryow hereedle inta miyaalaas sheekh jiilal buslena wal deeri doon oo rafaad e. Marka Ramadaan belila argooba Ramadaan ma eh maylena Ramadaanka halka faa'iidaysadooy inti Ramadaanka laka jar lankiiba awoodiye le hi cumriyaysadoy waay. Waayahay, may kale maaragtay wal inayska sheeganaha axkaamta Ramadaanka usu leeyahay. Axkaamtis may ka mid ee lanka saa'imka ee sooman haddii wal aamo ama biyo waraaba ama cabitaan le dhebad caani iyo wali waraababa, laakiin hilmaan inus walan aama ama biyo in waraaba soonjay ka waram. Weliba soonka madiisu 1 ilaa 10 say ka deeraw 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 madii hanuga hilmaanka badanya alen daraad ama shalay oo kale may haytay shaaban haytay soon mahayn geekana beliyaa la argay owka la argay wal soomanye. Ada marka sii shalay oo kale la iska alas adoo waraabtay la arga galaas biyo adoo dirti wah us anama soomanahayne waana dhergdeyda maylakaaba adoo hunguro aantile inaad aragto sooroysatay ambuuloysatay tirtirdaay maad hiblowsada wah maa is erow soonkiya bilaawday lankaas xugun jey ka waram lankii wal aamay ama cabitaan dhammay waana hilmaan un weelay maag an kahayn soonjeysee nagadee. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba erayhiin xadiis saxiix eh: man akala ow shariba nahsiyan, lankii wal aamo ama dhammo usoo hilmaansan Is hilmaami macnaha soonki dhonga qalbija Ilaahay kibi. Mayla argay soo anjeeraysaday tirtirdawlay ba argay. Lankuu sugee falyutima soomo soon je wedidu erinabow soon ada koo buri mile he walaan haddaan Aamina sideewo fa inamaa adcamahu llaahu wasaqaahu.